Waxaanu jecelahay inaynu soo koobno oo aynu soo gunaanadno oo aynu miisaaniyadda codgelino, haddii Ilaahay idhaahdo. Sheekhuna markaa inoogu duceeyo, barakada noo raaciya Sheekh Khaliil. Markaa miisaaniyaddii baan codgelinayaa. Waxaan horreysanayaa miisaaniyadda sida ay soo jeedisay wasaaradduna ka dooday inaynu ku ansixino. Inta ogolay gacanta ha taagto. Waay, hadda dejiya. Inta diidana gacanta ha taagto. Inta ka aamustana gacanta ha taagto. Dee waxay la tahay wasiirka, wasiir Sacad, aada iyo aad baa golo isugu raacay hawshuu soo qabtayna in looga mahadnaqay, taasaa ka daliila. Wax kasta oo ay dhibaato lahayd in laysla wada qabtay mise waa muujinaya codkani. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golahu dhammaan wuu isku raacay, cidi kama aamusin, cidinama diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe, taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020-ka 2.7%. Guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadartaa, waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 tii hore 2.9%. Miisaaniyadda wakhti dheer baa laga soo shaqaynayey. Waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka PFM-ku, kaasoo odhanaya waa in miisaaniyadda marka ugu horeysa lagu saleeyo xaqaa'iqa dhaqaale ee jira iyo kuwa loo darasayo sanadka soo socda. Taasaanu sameynay. Marka dambena lagala tashado shicibka, baarlamanka, wasaaradaha mid mid. Markay soo dhammaatana la hor keeno golaha wasiirada, kadibna la geeyo golaha wakiilada. Taasaanu jecelahay runtii inaanu geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisi. Waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qeybta amniga, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaabaha inuu mudana. Waxaan rajeynaynaa hadda waa golaha wasiiradu way ansixiyeen ka bacdi dood dheer markii laga galay. Waxaan rajeynaynaa golaha wakiiladu saas oo kale isna inuu ansixiyo insha Allah biidnillahi alkariim. Wasalaamu calaykum.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.